Bukhaari wuxuu wariyey oo ku soo saaray fi ladab almufrad, kitaabkiisa la yidhaha Aladab almufrad, can Ibni Cabbaas isagoo ka warinaya, radia Allahu tacala canhuma, qaala wuxuu yidhi waayahay Cabdullahi ibn Cabbaas: man nazala bihi hamun, hami iyo murug ninkay ku degto, aw gamun, yacni tiiraanyo iyo murug ninkay ku degto, aw khaafa kac ow amase karbun, kurbaa qabsatay wey, karbun kurbo ayaa qabsatay, aw khaafa min yani min suldaan, nin madaxuu ka cabsanaya, oo fadacaa bi haaulaa'i, ducooyinkaan hadduu ku ducaystay, istujiiba lah, waa la aqbali ninkaas. Mar alla markay kurbo ku qabato ama khawf ku qabto ood cabsato, kelimaadkan haddaad ku ducaysato ood Ilaahay ku barido, Ilahay waa ku aqbalaya. Maxay yihiin kelimaadkaas? As'aluka bilaa ilaaha ilaa anta rabu samaawaati sabci wa rabu alcarshi alcadiim, wa as'aluka bilaa ilaaha ilaa anta rabu samaawaati sabci wa rabu alcarshi alkariim, wa as'aluka bilaa ilaaha ilaa anta rabu samaawaati sabci wa rabu waalardiina asabci wamaa fiihina, inaka calaa kulli shayin qadiir. Ducadaa haddii aad akhrisato, kurbadaada Ilaahay waa fiidaya. Asaluka, Ilaahayo waan ku su'aalanaya, bilaa ilaaha, ilaaha kale inuusan jirin, ilaa anta, adiga mooyaane baan kugu su'aalanaya. Dee axad kaleba inuusan jirin baan kugu su'aalanaya, adiga un mooyaane. Cid kaloo weydiisanayaa ma jira, dee wax weydiisanaya ma jiro. Yaa rabu samaawaat, anta rabu samaawaati baa tahay, asabci, samaawaadka toddobada rabbigiisi baa tahay, khaaliqii abuuray, wa rabbulcarshi alcadiim, carshiga weyn allihii abuuray baa tahay. Wa asaluka, ilaahu waan ku su'aalanaya, waan ku baryayaa, bilaa ilaaha, waayo laa macbuuda bixaqin, ilaah kaloo xaq lagu caabuday inuusan jirin, ilaa anta, adiga mooyaane, rabu samaawaati sabci, samaawaadka toddobada ah allihii rabbigiisa ahaaye, wa rabu lcarshi alkariim. Wa asaluka bilaa ilaaha ilaa anta rabu samaawaati asabci waalardiina asabci